Mowduuca la isugu yimid waad ka wada dheragsan tihiin. Sida wasiirku hadda soo qadimay, dalkani markii uu federaalka qaatay ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa hanaan ah federaalkee, mas'uuliyadee, xaggee ka fulaysaa. Guud ahaan dalku hadday tahay dowlad federaala iyo dowlad goboleed mas'uuliyadahood, hadday tahay amni, hadday tahay cadaalad, hadday tahay dhaqaale, wax walba waa inay ku fadhiyaan mas'uuliyad la yaqaano meesha ay taalo. Arrimahaas waxaa lagu saleeyaa wasiirka hadda idinla hadlay, Wasiir Saalax, iyo inta kaleba lagu shaqaynayaa mas'uuliyaduhu meesha ay ugu fiican oo ay ka fuli karaan in la dhigo, ama ha ahaato hadda wasaaradaha uu tiriyo wasiirku oo hore loo arkay, ama ha ahaato inta dhiman oo fahamku yahay maanta halkan in cadaaladdii iyo ay maanta halkan u joogaan inay iyaguna presentationkooda sameeyaan. Guud ahaan arrinka dhani wuxuu ku urursan yahay in nidaamkii federaalka ahaa la calaameeyo mabaadi'da ugu waaweyn sida loo wadaagayo, kadibna laga hadlo mabaadi'daasi sida ay u kala qaybsamayaan. Tusaale yar haddaan qaato, mathalan waxaan hadda wasiirka hadalkiisa ku jiray waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo inay mareen, soo saas maaha. Waxbarashada waddankan oo hoos imaan doonta nidaamkaas federaalka, waxaan ka rabnaa waxbarashada, waxaan u qaadanayaa tusaale keliya, waxaan ka rabnaa in ardayga Soomaaliyeed markuu da'da ama 3 sano ama 4 sano xanaano ku galo ilaa uu jaamacad ka qalinjabiyo, uu rabo waxbarashooyin kale inuu sii wato, la rabo in horumar laga sameeyo cilmi baaristii dalkaani u baahnaa, technologygii, wax walba, siyaasad ay ku shaqayso iyo fulin siyaasaddaas inay ka fusho, ama dowlad federaal mas'uuliyaddeed noqoto, ama noqoto mid dowlad goboleed, ama noqoto mid gobol, ama mid noqoto mid degmo ama mid tuulo. Arrimahaas marka maadaama ay ballaaran yihiin, sidaas wasaaradda waxbarashadu u soo gelayso, wasaaradda arrimaha guduhu u soo gelayso, wasaaradda maaliyaddu u soo gelayso, wasaaradda cadaaladdu u soo gelayso, hay'ad walba mas'uuliyaddeedii federaal, iyadoo ama heer federaal ah ama heer dowlad goboleeda ama heer degaan ah in la calaameeyo. Marka arrimahaas waa muhim. De dabcan annagu hadda intaan ka qaban karnaa aan ka qaban karnaa, aan ka qaban doonaa, laakiin arrimahaasi waxay ku qormayaan buug furan oo socda oo sanad walba iyo 10kii sano walba iyo 20kii sano walba isbeddel muuqda lagu sameeyo, iyadoo mar walba laga eegayo wixii noo dhignaa oo aan 2020 aqbalnay, ama sharci ahaan u aqbalnay ama siyaasad ahaan aan u aqbalnay, isbeddelka ay ku keeni doonto socodka dowladnimadu heer walba in inta dib loo fiiriyo haddana lagu noqdo. Wasiir Saalax oo ah wasiirka dastuurka ayaa runtii initiativekan iska lahaa bilowgeedii, oo yidhi: "War annaga howlaa nala ka rabay, howlaha iyagana waxay jiraan wasaarado badan, wasaaradaheennay oo dhan inta isu nimaadno, intii nagala shaqaynaysay oo saaxiibo caalamiya ah isu keenno, khubaro isu keenno." Halkaan maanta waxaan arkaya ninaan aqaanaa fadhiya, Xasan, where are you? You disappeared. In intaanoo dadihii inta isugu yimaadaan mashruucaas wasaaradda dastuurka isu keenidda howlaha ay isu keentay aan ka dhaxalno qodobadii aan dastuurka ku darsan lahayn.
Inaan qaabayno dabcan howlo kale oo aan hadda howlkan lagu qaban karin oo wada hadallo iyo wada xaajoodyo dambe oo siyaasiya iyo oo heerar kala duwana iyo ayay u baahan doontaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dadkiina mas'uuliyiinta ah oo halkaan ku soo aruuray. Waa fahmayaa dadka qaarkiis qolkan ku jiraa inaysan afka aan ku hadlayo fahmayn, laakiin inta badan af Soomaali ku hadlayso ay tahay in aan qaato af Soomaali inaan ku hadlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku ducaynaynaa awood badan oo dadaal iyo waqtilana aan gelin doonaa hawsha aad halkan u joogtaan si ay u dhasho dib u eegista dastuurku inuu helo qodobadii dastuuriga ahaa oo uu u baahnaa oo ka yimid wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga oo dhan, kadibna looga ra'yi qaato, lagala tashado dowlad goboleedyada oo dhan, qof walboo Soomaaliyihii cadkiisa ku soo daro si documenti loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed dadkeeda iyo dalkeeda anfaca. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku bogaadinayaa hawsha aad soo wadeen, haddana aad ku dhex jirtaan. Waxaan aad u rajaynayaa inaan ka wada shaqayno dhammaystir lagu gaaro ujeeddadii aan lahayn inay ka timaado. Aad iyo aad.